Shukri waa gabar Soomaaliyeed oo murugada ayada haydo mid ka weyn waalidiin Soomaaliyeed ka soo ximbaartay oo jecel inay farxad ugu beddesho. Laba wiil oo walaalaheeda oo mid uu la dhashay ayay baadigoobaydaa. Qaabka loo waayay ayaana xanuun badan. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo walaasheen oo meelo badan loo gaadhsiiyo ayada iyo waalidiintaasi qaar gabowga ay yihiin ee maanta carruur kale aan haysanin, carruurtoodana ay ka maqan yihiin? Haa, muuqaalkaan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, sheergareeyaha muuqaalada baafinta, kan garabka taagan dadka Soomaaliyeed ay u duceeyeen. Ducaqabo muuqaalkaana sheergaray, meelo badan gaarsii, Facebook pagekana follow, like na soo dha, YouTube-ka subscribe. Saaxiibadii hore waa mahadsan yihiin, waynala ajiraysteen, waynala duco qaateen. Waxaana filayaa in wax badan ay u hagaagi doonaan. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo wacayso.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga oo dhammaystiran waa Shukri Axmed Raage.
Shukri Axmed Raage, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee naga soo wacaysaa, Shukri?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada madaxda Northeastern ee Gaarisa.
Sidee lagu yahay Gaarisa?
Waa la nabad qabaa walaal, alxamdulilah.
Shukri, yaa kaa maqan oo aada noo soo wacday oo aada baadigoobaysaa?
Walaalow, waxaan kuu soo wacay oon raadinayaa laba wiil oo walaalahay ah.
Wiilka koowaad magaciisa noo sheeg.
Wiilka koowaad waa Maxamed Axmed Raage.
Maxamed Axmed Raage, waa yahay. Maxamed Axmed Raage, aabbaha iyo hooyadaa miyaa dhalay?
Maya, aabbahay baa dhalay.
Waa meeqa sano jir da'diisa hadda?
Abow, xilligii dagaalka Soomaaliyeed uu bilaaban doonay uusan bilaabanin baa wiilkaas noogu dambeysay. Xilligaa ilmaha wuxuu ahaa 20-ka dhalinyarada oo markaa 21-ka ageka meelahaas maraya.
Hadda intuu maqan yahana waa meeqa sano jir?
33 sano. Raq iyo ruux lama arkin, waa maqan yahay.
Magaciisa noogu celi.
Maxamed Axmed Raage.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur waxba ma lahaa?
Maya.
Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Ogaadeen Ree Cabdille.
Hooyadii ma taqiineen magaceeda?
Haa.
Haye.
Raaxa Cabdigaas baa la dhahay hooyadii.
Waan gartay. Walaalkaa marka intaa kadib maxaad xoga aad ka maqasheen?
Wax xog ah oon ka maqalnay ma jirto.
Aadoo mahadsan tahay. Wiilka kale ee aada baadigoobaysa magacii?
Bashiir Xasan Cali baa la yidhaahdaa.
Bashiir Xasan Cali yaa dhalay?
Yartay baa dhashay, hooyadii la dhalatay.
Habareer hooyo dhalata ayaa dhashay. Waayahay. Wiilkaasi kale magaca hooyadii ma noo sheegi kartaa?
Haa. Haa, Xabiiba Cumar Bare baa la yidhaahdaa.
Waa meeqa sano jir da'diisa?
Waa un isku agekaas bay ahaayeen, dhalinyaro isla eg bay ahaayeen. Magaalada Balcad baan deganayn. Xamar bay naga soo aadeen subax labada wiil ayagoo isla socdaan. Deedna dagaalkiiba Xamar ku hor bilowday, annagana Balcad baan deganayn. Isla jimcadii toddobaadkii dhammaadkiisii annagana nagu bilowday, sidii baan ku kala dhunnay marka.
Dagaaladii ayaad ku kala cararteen. Waa dagaalkee dagaalkaasi? Ma 91-dii?
Dagaalka waa dagaalkii 91-dii, dagaalkii ugu horreeya Xamar ka dhacay wey, Soomaaliya ka dhacay ku burburtay.
Waayahay, waan dareenay. Intaa kadib marka maxaa xoga oo aad ka maqasheen wiilkan kale?
Walaalo, wax xog oon ka maqalnay ma jirto. Baafino hore loo sameeyo BBC waxyaalaha la dhigi jiray baa jirtay. Wax akhbaarkooda oo maqalnayna lama arko.
Isaguna qabiilkiisa yuu ahaa?
Asagana waa Ogaadeen Ree Cabdille ah.
Waayahay. Ma guursada isagu oo xaas iyo carruur wax ma lahaa?
Maya.
Haddaba haddii labadaasi wiil ay ku daawanayaan ama midkood xog aad ka heli lahayd, muuqaalka uu gaari lahaa Ama ay jiraan dad xog uun ka hayaan, maxaad hawada u marin lahayd?
Waxaan hawada u marinahayaa walaalaheen waa u baahannahay, garabkanagaa bannaan. Weliba ninka Bashiir la yidhaahdaa hadda igu kalifay raadinta hooyadii oo hadda geeri gashay, habreertay oo da'ah baa joogto, oo gabdhihii ay ka dhammaadeen, asaga tuna ka weyneyd tuna ka yarayd ay dhinteen. Marka waaba garab la'nahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Marka waxaan ogeysiinahayaa in aan aad ugu baahannahay meel alla meesha ay joogaan ayna soo xiriiriyaan, ay lambarkaygaana ay naga soo wacaan hadduu Ilaah yidhaah.
Intii baadigoobka aad ku jirteen amba idaacadaha laga raadinayay amba fariimaha iyo qoraalada la dirayay, maxaa wara ama wacaala oo aad maqasheen ama meel uun lagu sheegay?
Maya, maya.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed in ay barnaamijkaas ii sheer gareeyaan oo meel dheer ii gaarsiiyaan, oo wixii akhbaarkiisa hayo ila soo xiriiraan, geeriya nolol nimankaa wixii arkay oo Soomaaliyeed.
Waayahay, waa lagu caawinayaa, waa lagu sheergaraynayaa, waana lagula raadinayaa. Maxaa kale ee xoga oo labada wiiloo walaalaha ku saabsan oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto?
Maya walaal, waa inta ayada ah oon kuu sheegay walaalow.
Waayahay, sidee ku aqoonsan kartaa marka haddii ay kula soo xiriiraan dad kuu sheegaya in wiilashaasi ay yihiin ama waalid carruur ay dhaleen ay yihiin, sidee ku xaqiijinaya haddii maanta ay kaa soo horbaxaan, ma garan kartaa?
Walaalow, xilliga ay nimankaas la waayay aniga laftirkayga hadda qof weyn baan ahay oo ayay noqday, xilligaa waan yaraa oo da'da 10-ka sano un baan jiray. Laakiin saa ay tahay waxaa la garan dad isla dhashay waxay isku garanayaan haddii nasabiyadii ayay le, awow le, aabba le, waxyaalo badan baan isu su'aali doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Axbaheen hadda camal Balcaddaasuu ku dhintay, geerida aabbahay wuu u joogay, agoon baan ahayn, isagaaba noo weynaa, indha noo ahaaba.
Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been sheegaya, Shukriyey, oo ku dhahaya intay ka baxday xaggii aaday, annaga waaye ama anagayna dhaleen, oo iska dhaqaala doona. Taasna waxaan jeclaan lahay inaad ka taxadirto oo aan lagu sirin.
Insha Allah, insha Allah, Cabdicasiis oo Allah ku barakay, insha Allah haye walaal.
Muddada intaan la eg kadib marka in hadda aad baadi goobto oo aad baafiso, ma wax adiga kaa yimid baa mise waa dareen dad kale oo ehel ay kula qabaan?
Maya walaalow, si loo waayeyba wiilkanagaas nin kasta oo bidhaantiisa le markaan arko waan niyadda waxaan gashtaa inuu asaga yahay. Marka aad baa ninkaa ugu dhadhabay, in badan baan doonay. Marka habrartii haddana markay geeridan kulul ay ku timid oo gabar xaasa ay ka dhimatay baan iri allailehe, dadkiina aan arkay iyadoo had iyo ka jeer la helay dad in badan maqnaa, Ilaahay adiga uu kugu sabab kaaga dhigay. Yaan waxaan is iri meeshaas ogow waxbaa kaaga soo bixi lahaa, aniga go'aankaas iska lahaa. Marka walaalahayna way joogaan, afar baan Kenya ku joognaa. Marka sidaas baa go'aanka ahaa.
Waayahay, telephone number shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Abuu lambarkayga aan WhatsAppkaad iigu qoraysaa, insha Allah aan ka wada xiriirayno.
Lambarkan ayaan kugu qoraynaa, isaga ayaa lagaa soo wacayaa. Wax kale oo aad noo sheegayso aad is leedahay haddii aad baafinta ku darto waa muhiim, ma jiraan?
Maya, maya, waa inta ayada ah walaal, Allah ku barakeeya Cabdicasiis, waa inta ayada ah.
Waxaan rajaynaynaa inaad dib noo soo wacdo adigoo faraxsan oo xog hela, insha Allah.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, insha Allah, Allah ku karaameeyo insha Allah ayaabo.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan rajaynayo muuqaalka xiga Ilaahay ka baryayno inuu farxad noqdo, intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.